Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye ayaa maanta booqday halka uu ka socdo mashruuca weyn ee lagu dhisayo xarunta farsamada gacanta Galmudug oo haatan meel fiican maraya. Madaxweynaha oo ay socdaalka booqashadiisa ku weheliyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulka degmada Gaalkacyo ayaa kormeeray qaybaha kala duwan ee dhismahani ka kooban yahay, iyagoona qiimeyn ku sameeyey hanaan socodka dhismaha mashruucan. Dhismahan ayaa ka koobnaan doona qaybo badan oo farsamada gacanta oo ay ku jiraan jiifka ardayda, iyadoo la rajeynayo inuu daboolo dhammaan baahiyaha la xiriira farsamada gacanta ayna wax ka bartaan dhalinyaro fara badan oo shaqo la'aan la jooga dalka. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaana ugu horeyn sheegay in degmada Gaalkacyo iyo bulshadeeduba ay ka mahad celinayaan in mashruucan laga fuliyo degmada Gaalkacyo, sidoo kalena ah mashruuc u adeegi doona guud ahaan reer Galmudug.
Reer Gaalkacyo, reer Mudug waa kaaga mahad celinaya inaad u dooratay mashruucan ballaaran in Mudug laga hirgeliyo, asagoo Galmudug o dhan u adeegi doona iyo Soomaali badan. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Annagana runtii waa aad baan ugu faraxsannahay miisaanka uu leeyahayna. Waxaan rajaynayaa reer gobolka Mudug iyo reer Galmudug inay Soomaali u noqon doonaan dadka xirfadaha noocaasa ku hogaamiya.
Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa isna sheegay in mashruucani uu yahay mid ka mid a mashaariicda ugu waaweyn ee dalka Soomaaliya laga sameeyey burburkii xukuumadii kacaanka kadib. Waxa uuna sheegay in wax weyn uu ku kordhin doono Galmuduga.
Maanta waxay noo tahay fursad weyn iyo sharaf ay noo tahay inaan soo booqanno, soo kormeerno mashruucan aad iyo aadka u qiimaha badan, baaxadda weyn leh. Aan dhihi karno maanta waa mashruuc Galmudug u ah fursad gaar ah oo ay Soomaaliya uga duwan tahay. Gaar ahaan waxaan ku bogaadinaynaa dadka reer Galmudug si guud iyo si gaara inuu gobolkan iyo magaalada Gaalkacyo ay nasiib u heshay mashruuca dhowr iyo tobanka qaybood ka kooban ee lagu tababarayo dad aad iyo aad u ballaaran oo baran doona xirfado ay ku shaqaystaan ama bulshada ugu adeegaan ama ay dalka ku anfacaan. Sida la xusay, waa mashruuc aan dalka ka hirgelin 30 iyo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, maantana ay nasiib u yeeltay reer Galmudug, gaar ahaan ay nasiib usii yeesheen in laga dhiso magaalada Gaalkacyo. Reer Gaalkacyo waxaan leenahay waa hambalyo iyo bogaadin, waa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii in la yidhaahdo intaa ku dhowaad 20 qaybood oo xirfado kala duwan leh oo qaar yahay xataa degayaan ardada la dejinayo oo ay jiif ku leeyihiin oo xafiisyo intaas ka kooban. Waa fursad weyn oo reer Galmudug ay heleen oo ay ka faa'iideysan doonaan insha Allah. Waan rajeynayno dhalinyarada iyo dadka u diyaarsan inay helaan xirfado gooniyah oo kala duwan intaas inay qeybahaas kala duwan ka faa'iideysan doonaan insha Allahu tacaala.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.